Aan ku arkeen. Maxay leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay dee dumarkii waxay naga badiyeen hal naag, hal naag. Baabuurkan meeqa kursi buu leeyahay, Radwa?
Wuxuu leeyahay laba hor iyo saddex dambe.
Halkaa ka soo qaad, waaba ninkii dumarka qabay, odayga reerka.
guriga Haye.
Dee halkan yaa fadhiisanaya?
Min weynti.
Halka dambe meeqa kursi baa yaalla?
Saddex.
Waa kow, waa laba, waa saddex.
Haa.
Dee halkan waxaan ku yidhi waa xabadii koowaad.
Haye.
Halka kalena waa saddexdii. De dumarka maxaad ka leedahay?
Dee waxaan ku leeyahay dumarka saa u ogolaada, gaadhigii dhannaabaa saa u samaysane.
Dadkii soo sameeyaa ugu talagalay.
Haa, waaba loogu talagalay.
Diyaarsan baa la diidayaa?
May.
Waa maya.
Lama diidi karo, waa caynkaas.
Maasha Allah, intaan videoga hore u dhacuna kaftan bay iska hayd. Hablaha ay la socday xoogaa waa iska xaraabaysanaynay. Waxaa dhahaynay gabdho, gabdhihii way daaleen maanta dhan, ninku muxuu ila guursaday, ninku yuu ila guursan. Wallaahi way daaleen dumarkii, way daaleen. Naa wixii guursanaya ha guursado, isaga le hawl isku badiyey. Marka maasha Allah, maanta suuqaa soo aadnay, marti culus ayaa maanta noo imanaysa oo cunto u karinaynaa. Waxaa ii imanaya family aan aad iyo aad u jeclahay, maasha Allah, oo faamilka xaajigayga. Ilaah noo xafid baan leenahay, cimri dharar iyo caafimaadna sii iyo cibaado suuban. Maanta waxaan joognaa waa suuqii xoolaha weejaan. Dad baa dhahaa Qaahira hilibka waxaa cuntiin oo talaajadaha ku jira. Hilibka talaajadaha ma cuno, laakiinse hilib fresh ah cunaa oo meeshii aad tegaysid oo adiga neefkaa rabta aad qabsanaysid oo soo qalanaysid, maasha Allah.
Yaa sida ugu fudud dumarunina wax laga suga maahin. Waxaan la hadlay waa wiilasha. Yaa sida ugu fudud eed cunto macaan oo kalsooni ay ku jirto aada gacantaada ugu karsan karto. Dhalinyare waxaan leeyahay dee nin kasti maanta waxaad arkaysiin gabadh buu rabaa inuu la sheekaysto, inuu la hadlo, mustaqbalka uu guursan doonaa. Marka waxaa wanaagsan dee nin yahow inaad adigana gacantaada wax ku karin taqaano. Marka maasha Allah, waa kaas asxaabay, kulley waa kaas. Waxaas baan u baahanahay. Kan waa basbaaskii, xoogaa biyo yar baan kusii radiyey. Waa basbaaskii casaa ee qalalsanaa, maasha Allah. Xoogaa basbaaskaas oo akhtarkaana waan ku darayaa, laba midhoo tamaada, toontii, maraq digaagii, xawaajigii, xabashigii, maasha Allah. Halkana waxaa iigu diyaarsan waa chickenkaygaano, chicken baan ku darayaa, maasha Allah. Halkana waxaa iigu diyaarsan waxaa weejaan xamar, xamar aan biyo kulul ku qooyay xoogaa. Xamartuna maasha Allah waxay ka caawisaa dhadhanka dhanka milixda oo dhadhan macaan bay siisaa.
Waa kaas. Horta kolba basasha inta aad jarjaranayso waxay ku xidhan tahay chickenka aad ku darayso amba hilibka yaryar ood ku darayso intuu leegyahay. Aniga suugadeyda oo xamashiga amba suugada oo laxo xamashida waxaa ku dari doonaa chicken baan ku darayaa. Markaa meeshan waxaa ku googoostay 2 kiilo oo basal ah, 2 kiilo oo basala ayaa ku googoostay, anaana gacanteeda ku yaryareeyay, maasha Allah. Wax aan kusoo shiiday khalaad maaha ama makiinad kumaan shiidin, gacantaa ku jarjartay. Marka basashaydii ayaan hadda digsiga ku shubay, wax saliidana kumaan darin. Waxaan rabaa basasha iyada inay huurto oy biyo dhaliso. Biyaheega marka ay gursato amba biyaheegaas ay ka dhammaadaan baa saliidda ku dari doonaa. Dadka qaar baa waxay isticmaalaan basasha markay saaraan isla markaaba saliiddii ku daraan, laakiin wallaahi middan tijaabi, way kala dhadhan macaan tahay. Awal maraani basashaas ka saaraa, basashaa biyaheega dhasha. Markay basashu biyaheega keento oy biyaheega dhammaysato, sidaa ha arkaysaan, oo sugo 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 ay basashii ay biyaheygii qalalsato baan ku dari doonaa insha Allah saliidda. Laakiin marka hore basasha marka saa la sameeyo biyihiibaa ka qalalaya. Basal waxaa kuusoo baxaysa hadhow toole sidii hilibkaoo kale, yacni istaagaysa oo suugadii badinaysa ambaa yacni ka dhigaysa suugadii in wax kale yacni aad ku siyaadisay. Basasha waa kan, waxaa sugayaa ilaa intay brown ka noqonayso. Hadda waa aragtaa xoogaa basasha cadaankeygi way kasoo tagtay, madowna may noqon, brown bay hadda noqotay. Saliideenii ayaa hadda ku darsan doonaa insha Allah. Waatan basasha, basasha si fiican haddaa u googoyso. Hadda waa kaa saliid cadeedeeni baan ku darsanay. Ninba saliidda wuxuu isticmaalo. Ani saliidda waxaa isticmaala midda laga saaro galeyda oo xoogaa ayna dhahaan waa mid yacni dabiiciya amba saliidda kale ka wanaagsan oo cholesterolkeyga uu aada u hooseeyo. Wakaas waa aragtaan hadda basashaydii oo moodo hilib shiishiid camal oo gebigeygiis dhex gashay baa waxaa ku shubay saliiddii. Saliiddii baa hadda ku shubay, daboolkaa u jiidaa. Waxaa sugaa basashaas intay ka tegayso gaduudkaas oo isku bedeleyso brown, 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 yacni amba gaduud madow xiga markay isku bedesho Baa wixii kale oo lagu xigsiinaya ku xigsiin doonaa, insha Allah. Meeshan waxaa ku saartay biyo, waa ukuntaydii, 10 xabo miyaa mise waa 12 xabo oo ukunaa meesha ku saartay. Halkana waa aragteen, waxaa ku diyaarsanayaa hadda khalaadkii. Waxaa shiidayaa basbaaska gaduudan oo engegsan iyo waxaan isku shiidayaa basbaaskaas greenka ah iyo xamartii ani tusaayay. Xamarta ninba siduu u yaqaano, anaga xamarta waxaan dhaxanaa waa raqiga. Raqigii a sii qooyay oo biyo kulul kusii radiyey ama biyo kulul ah kusii dhex qooyay, iyo basbaaskii oo gaduudka oo qaleylka, midka qaleylka ah oo isna sii qooyay, iyo laba xabo oo yaanyo ah iyo basbaaska greenka oo kulul. Intaas baa meeshaas ku shiidanayaa. Raqigu dhadhanka ayuu dhadhan dhanaan oo macaan ayuu sii. Hadda basasheeni markay inoo gaduudatay, waxaa ku daraynaa basbaas gaduudkaas. Aniga basbaas gaduudkaas isagoo diyaarsan waxaa kasoo iibiyaa meesha Itoobiyaanka ama Itoobiyaanka meeshana la degan, far Etoobiyaana ku qoran ama fartoodii baa ku qoran. Basbaaskaas iyo basasha ayaa haddana isla shiilaa si ay isku dhex galaan, because basbaas xamashiga laguu sheegay waxaa macaaneynaya oo carafta u yeelaya oo dhadhanka macaan siinaya waa basbaas gaduudkaas. Midka basbaas gaduudkeena Soomaalida aan isticmaalna oo aadka u kulule, aadka u dhanaana maaha. Kan kale waxaa ku dhex jira xawaajiyaal kale iyo wax kaloon garanayn. Waa basbaas aad iyo aad u macaano, wallahi aniga aad ahaan u jeclahay. Meesha haddana waxay noogu dhex jira waa basashii iyo basbaaskii un, waa basashii iyo basbaaskii un, wax kale weli inaga meeshaas kumaan ridin. Waa basashii oon si fiican usoo shiilnay, haddana basbaas gaduudkaas ayaan ku dhex darnay. Basbaas gaduudkaas markaad kor waxa ka yaala wax yaroo sidii filfisha oo kale ah. Bal midaas ayaan rabaa hadda inaan ku tuso oon kula wadaago haddaa.
Asxaabi, waa kan, maasha Allah. Hadda meeshaad arkaysin kulley qofkii basbaaska soo diyaariyaa og kulley, laakiin waxay u egtahay waa filfil uun. Marka basbaaska nus baan ku daray xoogaa, hadda maxaan
Halkuu ku jiro balse fiican maanta si marki.
Waa kaas, waa kaas, ma arkaysin?
Dusha.
Wax yaroo madow weejaan. Marka kulley waa filfil. Marka waa kaas, hadda anagaa ku dareena, waaba qaadada wax ka yar. Markaas waa waxaas madow, waa filfil.
Haa, filfil.
Filfil weejaan, maasha Allah. Aniga filfishaasna waan ku daray, maasha Allah. De isla karsamaan.
Haa, meeshana hadda waxaa inoogu diyaarsan khalaadka. Waxaa kusoo jiidnay laba xabo yaanyo ah iyo raqigeenii iyo basbaas gaduudkii qalalsanaaba meesha inoogu dhex jira. Halkana waxaa inoogu dhex jira waa filfil iyo sanjabiil iyo barbecue midka la dhaho, basbaaska yaree cas, iyo xoogaa toon ah oon si fiican intoon u tunno aan ku dari doono, insha Allah. Meesha waxaa noogu jira waa basbaas gaduudkeenii iyo raqigii oo laysku shiiday iyo laba xabo oo yaanyo ah, because yaanyada haddaa lagu badiyo bahalka biyay ka dhigaysaa yaanyadu. Meeshaasna waxaa noogu jira waa filfil aswad, waa sanjabiilka tuman, iyo waxaas yare basbaaska u eg waa barbecue oo isna waxaan rabaa color yar buu hadhow toole u siin doonaa, insha Allah. Inta ayaa hadda ku dari doonaa. Marka basasheenii iyo basbaas xamashigii ha ku dhex darnay, ay si fiican iskula karsameen. Waa kan, isla socod wanaagsan, insha Allah.
Waa filfil yaroo naqan baan ku daray. Tii hore aad buu yaran, yaroo filfilaan ku daray, in yaroo sanjabiil oo tuman. Waayo sanjabiilka Soomaalideena kuma darsata, laakiin cuntada waa lagu darsadaa. Kanna wuxuu ka caawin doonaa inuu color casaan oo xooga ka dhigo. Xoogaa aan ku yareeyay. Halkana waa kan, waa basbaaskaygii aan soo shiiday. Waxaan rabaa suugada inay dadka cunin oo aniga keligay unahan cuno. Halkan waa basbaaskaygii, xamartaydii oo aniga ayagna ku daray. Chickenkan ku dari doonaa bas.
Kaas hadda wax kastii waa u dhammaynay, insha Allah. Waxaa ku dari doonaa chickenkeeni. Dad baa waxay sameeyaan chickenka way sii karkariyaan, laakiin anigu ma karkariyo, si chickenka iyo dheecaankiisii uu suugada u dhexgalo oo ay suugada u yeelato taste gooniya ambaa dhadhan aada u macaan badan. Chickenka biyo kuma sii kariyo ee just suugada oo xabashigan karinayo oon baa ku dhex daraa. Waxay noo hadhay toonteeni, insha Allah. Toontu si dhaqso ah si ay kuugu tumato, ay kuu noqoto yacni mid la moodo in la shiiday, xoogaa milix yar ayaa korka lagaga daraa. Waxaa moodi inaa khalaado lagu soo shiiday toonteena, maasha Allah. Wakaas hadda suugadeenii waxay u muuqataa inay diyaarsan tahay. Bal ila dhadhami, daawada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Hadda waa ka qaado toon ah ayaa ku dhex darayaa, because toonta hadda inta hore aad kusii darto carfigeega ka tega, laakiin dheri kastood karinayso toonta waa inaa ugu dambeysiisaa si carfigeega iyo wixii looga baahnaa Ay dheriga u siiso ayna ugu dhex dhimanin cuntada aad karinayso, because sidaa ogtihiinba toontu waa antibiotic, calooshay u fiican tahay, wax kasti ayay toontu daweysaa, maasha Allah. Waa kaas haddaba aragteen, waa ukunteenii oon soo karinay. Waxaan dusha kaga riday suugadeenii. Hadda waa diyaar. Waxaa loo baahan yahay qofkii calfan lahaa ambaa cuni lahaa. Waxaan leeyahay adiguna daawasho wacan, adoo daawanayaad nala cunaysaa. Kheyr badan ayaa kuu rajeynaya Allah. Hadda cuntadeenii ayaa miiska ku diyaarin doonaa. Waatan cuntadaan karinay. Halkan waxaa noogu jira waa hilib shiishiidkii amba waa suugadii baastada. Midaasna waa baastadii, kaasi waa bariiskii oo laba kalar ah. Midaa waa salaadkeenii, halkaa waa hilibkeenii oo foornada gelinay, halkaana waa suugadeenii laxooxda, midaana waa laxoox xamashidii, maasha Allah. Soomaali maxaa ku garan weydaa cuntadooda? Meeshaana muus baa inoo saaran, maasha Allah. Waxaa leenahay caafimaad ku cuna. Maalintaa kuley waxaa noo imanayay faamilka xaajiga noo imanayay, maasha Allah. Inkastoo miiska aan soo saarin jabaatigii amba sabaayadii ay weli jikada ku jirto oo sawirka xoogaa ah kusoo degdegnay. Gacalka maalintuu imanayo saasoo kalea loo daalaa, maasha Allah. Nadaafadii guriga, haddana wax kasti wax kule. Videoga halkan haddaa soo gaadhay, asxaabtaada u share garay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ha lagu saliya xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.